Bismillahi rahmaan rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Gultoodana sharafta leh miin feela kadhowd wargahmina telefishinka wartel kale taariikhda waliba markaas beeganta lito barito miko wada oo markaas November 2025 waa hamiin jimaaca oo haddiinu fiirina lundoorada warkaan hamiinka door kulan waliba kumid ah bulshada deegaanka xaafadda suuqa xoolaha ee beledka Baydhabo oo dowladda markaas ka dhaliiran inuu markaas dhammaystira waayaan laamiga cusuba. Salaada roobdoon oo markaas la ogay beledka Buuraka ee gobolka Baaya. Awaantareesha oo markaa dalabay intii la garab siiya sidii caafimaad iyo markaas reedusa aan ka hela lahaya. Xeebaha Soomaaliya oo markaas la handariyay markab dagaala. Dufaacadii labaad oo markaas qalin jabiyay mise qalin bedelatay macadka Future Professional College ee beledka Baydhabo. Kuntuurada warka banaanka warkaan waliba kumadaha xooga TPLF-ka oo weerar culus ka qaaday gobolka Canfarta. Lundooradaasi lundoor kaliya warkaana ka gudu doontaan. Kolka kale walibaan diyaar garowsan warkii hamiin oo faahfaahsan.
Runtii cabashooyin kala duwan oo dadweynaha ka imaanaya wayna soo gaaraan. Cabashooyinkaas waxaa ugu badan oo aan aragnaa qof waqti hore isdiiwaan geliyey oo aan ID-giisa helin. Waxaan rabnaa in aan caddeeno qof walba oo isdiiwaan geliyey bishii Agosto ka hor ID-giisa waa loo daawacay, xaruntii uu ka qaadan lahayna waa loo geeyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay hubiyaan taleefoonadooda. Hay-adda marka qofka ID-giisa uu diyaar noqdo waxay u dirtaa fariimo qoraaleed muujinaysa ID-ga iyo halka uu diyaarka ku yahay. Marka kow taas ayaan ka codsanaynaa. Marka xigto, sida aad la socotaan, dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaara ayaa bil kasta ID-ga soo xareysto. Taasna waxay keenaysaa in qof walba oo ka mid ah dadkaas process kala duwan oo maro, sababtoo ID-ga ma aan wax qofka marka la diiwaan geliyo isla markiina loo daawacayo. Wuxuu maraa process kala duwan oo hubin iyo xaqiijin ah si qof walba u noqdo qof unique ah. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay noo dulqaataan, maadaama number aad u fara badan ay maalin walba oo kumanaan ay soo codsadaan ID-ga, taasna ay u baahan tahay in process kala duwan ay maro. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan qof walba ID-giisa uu ku helo.
Waayaha gulutaan sharaftale aan isnagdoon fila kolkokala haddii una toos warkaan haminan guda galnaa bulshada xaafadda suuqa xoolaha ee beledka Baydhabo oo dowladda markaas ka dhaliya inay dhammaystira waayeen la magac cusuba. Warbixin arrintaas ka saabsan waliba haddii ari waan haniijeediya warnaankan Bashiir Maxamed Cabdullaahi.
Bulshadii dhanba may baleta anta may lan kareebi laami ma inta lan kareebi may bu haan isin sameeytan una ma ogaayna haddana may fadaan haddana suuqa xoolantin eedan fadaan ma.
May isin sheegane wadadii ma dhisna, wadadii ma dhisan, meel marra waaysin dhabaatowni ka go'doowni dukaamadaana oo ata ilaa muddo 2 bilood labanoo gadadi.
Labo sharo ay jeeyo rafay dowladda maamulka wala qaldan ma oshi meelo erin la ka daajo laami la saari meel halbowlaa haytana meel leeyahay wal may saarna.
Waayahay guulidayaal, antan dhahayta jeergaroob iyo weliba isgoysku una yasin kula hadlahay kan waliba uu laama maalmo ka dambe markaasay dhismo ka soo laakiin una iyo weliba suuqda hore iyo laama dhan dadka xaafadoon degan iyo waliba iyo ku cabdahayna anta laama markaasay kala barlay la dhisahay iib lagu tabay iyadoo markaasay dawladda iyo ku codsadahayaan anta laamaga la dhamaystire. Dawladda hoose iyo waliba sanadooyin ka dambeeyay waday dadaal markaasay ka talagal oo markaasay laamiyaalka wadooyinka magaalada Baydhabo isla markaasay iyada casri ahayd. Hataba dadka xaafadoon degan iyo waliba swing markaasay dawladda ku cabdahay ama codsi markaasay indiradahay anta laamang markaasay la dhamaystir, iyadoo sheegan anta laamang meeli halbowla aan hay markaasay lagu tabi waana iyadoo markaasay siyaabo shal dunya ku hadlayaan waana ku codsadayaan dawladda laamang sida anka dhaqsi badan markaasay anta lanka dhamaystira.
Way ku asla intii oo nin wiini hatun no arday anu iskuulun bahana way fadlay boholyaalka intii no hiro ilaa iyo ninka kay aliyo murgus ama nin jeyla amana nin saaro fadlahayni oo meleera ilaa ma fayl nin saar santa ma luwe hati meeli muhiimka hay bila ma nin saarnay bun muhiimka toy bo ilaa boholo boholo nin qarin nin wada hogari nin saaro fadlay saasa ku asla dawlad.
Dowladda meerlaa jidkun oo nuskol dhisay nuskol lugtay jidka isu dhan wadaada kale isu dhan isku dhaafa waa jidkaana la dhisay haana lunku taban dhan muwaadin Soomaaliyeed dhisleena ka daraa eerlaa. Marka jidka dhismada liwada ilaa soo xoole ejiye hoobalan weeln eediyada dhibaatan ka aragaan roob roob hadii ko jidkan eed isla hirme jidkuusa dhan isla wada isla suubiyoy.
Dhamaystira baan waa feeliyey. Aarid ma feelaatin in dhamaystiro mi fadaa intii suuq waa liji. Qorshaygaas nin suur galaaso.
Dadka qaar may leeyihiin jidkan salku ku tabi.
Malku ku taba koro ba saas an badan ba, laakiin in dhamaystiro feelaa jiilafade.
Haka. Haddii lagu taba ma kor sare kartaa?
Haddii sida ka taba idoo bii galay. Idoo bii galay.
In idoo biyankan lukaama lugasha madalfade.
Dadka mas'uuliyiinta dad intii maybo ninjeeyan degaandega meelaha hadda hoola laka gadaay intii ninjeeyan fadaan intoobo laami unay hoob roobkooy maybo wal waa intii xadag laka mooday walwalba laka mooday. Alxamdulilah, hadda maybo kasta dhamagna maybo intii nini dhamaystiro eedan fadaana maaha. Insha Allah muhiimadaas ka baagana dowladda gudoomiye Watiin may laha hor un sooy maybo hamiin imaal hor un sooy. Marka mayba kalena kistan yar laamiga nin dhaman oo hadda unay laka reebi maybo may fadaana suuqa xoolaha intii ninjeey degaandega meelaha hadda hoola la gadaa intii ninjeey meel muhiimadii dhan buwa baawarta gaala erinka wala dhanba hoolo meeli hamaraayaan mayba fadaana gagohonta mayba meel walba godu may fadaana intii nin haba eedan jeelna maaha. May ku codsadaan intii mayba kistiyar muhiimadii laamigii dhan buu mayba bilicdiyo. Marka may fadaana suuqa hoola intii ninjeeyo codsigaana kaasa wedana mayba in sheegad Ilaahay mayba isin garabkin gala intan mayba in sheegad laamiga kistan yar intii nin dhamaasir suuqa xoola la jeey ya eedan fadaana maaha. Bulshadii dhanba may baleta inta may lan kareebi laami ma inta lan kareebi mayba waxaan isin sameeytan una ma ogaayna haddana may fadaan haddana suuqa xoola intii nin eedan fadaana maaha.
Lan dhisi male unayala ka reebi ilaa abo osharow lan ama male Ilaahay ku soko ma in sheegane maamulka inii wadadii lan dhisna oo biyoosha kaas arag haytan ey oo gadaalkay biyo ku moolkan ey oo meel mara aan lahayd. Hadda roobka bal waayso roobku aafad waa guure suuqa la guure waa ku qahe hoob lan dhamay garab la kuuse wala dhisi male ilin asin maalan e araga haytan bidiya araga haytan ee moo sin araga haytan wala sin duubi may sin sheegane wadadii ma dhisna, wadadii ma dhisan meel marna waaysin dhabaatowni ka go'doowni dukaamadaana oo ata ilaa muddo 2 bilood lama loo gadadi male wadanka tarlooga la saaray laami la saaray aragahay wadankan wal dulmi oo sharow dhatiyo soddonka anta ilaahay marshii olombiga antana boqiyay wada miyaal jiiriya anta loo saaray aragahay un wadadii taadan halbowliga haytay oo aan haytay oo una ka dhaqamaani taas aragahaytan ganacsatada oo dhaqaalaha Baydhabo wala galahay oo suuqa horaw cashuur dal ku qaadahay wadadii ma dhisahay may kuwasaan in maamulka wadada ilgoonaha ka fiiri.
Way adoonin kowas haddii sal ku taa wadadan may dhigi korsar.
Haddii sal ku taba wadadan taaragti reed wal sheeg sheekay doon anti dawladda oo dulmidi maamulkana dulmi oo Ilaahayna markhaati ku una markhaati ku shacabkana aragahay.
Taas sanayo taasata humaan gowdhe jidkuna ni dhamaataro inti soo goola iyo meeli oo anka faylaaytay lagu tabi jidkun hata godgodan aragayta hoguleli kare una ileli kareebi kan hata waysin suubiyo no lahayn hata madaxweynaha wala kosaan inti jidkun suubiyo ilaa soo goola iyo kan ni haway degaan degi meelin ku mayti wara jarta maanta hata rooba kooya jidkun ad aragayta meelun maraan male ha jidkun ni haway fadaan madaxweynaha iyo kosadaan jid suubiyo unini kutawa taas to arang una kajar me taas umaana gadaas tawal kosadaan madaxweynaha anti jidkun ninin habayo la soo goola ilaa degaan dega ninin habayo fadaan ma jidkun hata ka shaqaysano fadaan ilaa lumbigi ilaa inta soo goola ka shaqaysan fadaan inta hata unta walman intaraas ma hata anuguna ila kareebi una dhinuwa shambaan ogda soo gudaartay shambaan hata un dugaan dugashay anti dhinuwa shan roradayno xanaanay shan jeenoon jidkun ninin suubi fadaani ma jidkun ninin dhamaatiro walaan ornin kabay.
way haddii
Dowladda hoose oo aan weynye gudoomiye Watiin weynyaana meel raay dadaalkaada wadi eedeeda ma hadsanta. Dad hadda 40 sano jaro macnaha laami horan aragnay Baydhabo isku ku nool laamigu may la raay insha intii aad koytiya Baydhabo ka korori dadaalkaada wada walilanaha sii kordhi eedeeda ma hadsanta. Bulshadana ma in sheeganahe anti jidkii cunay linka reebahayna oo la degaan dejiyaa suuqa hoola mareedi la mootiyayo suuqa koolo hoola kan hata hoola la gadaay la jeeyahay bulshadii saasaan sheegaan ha dhawaada. Eedeeda mahadsantiin may la raay insha jidkan tamalka reebahay oona gudoomiyaha xaafadda Daarsalaam ahaa Cabdisalaad Geedi Aliyare maalin kastaba gudoomiye Watiin may la raay inay update kareeyahay intii jidka la degaan dejiyahay la jeeyahay suuqa hoola kan hata la ganacsadahay la jeeyahay maalin kastaba may la raay insha inay update kareeyahay dadaalsheena usuna wada eedeedan ka mahadsanye bulshada ma sheegaan jidka inta link reebaanay la dejiyahay aan sheegaan.
Maxamed Cabdullaahi Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Salaad roob doon oo markaas laka oogay beledka Buurhakaba ee gobolka Baya. Liibaan Axmed iyo warkan Buurhakaba ha ku diyaari waana hanin jeediye.
Degmada Buurhakaba ee gobolka Baay iyo Geega markale waliba lagu tukaday salaad roobdoon ah, iyadoona si weyn ay uga qayb galeen bulshada degmada, culimada, ardayda walkubartaas iskuulada degmada iyo mas'uuliyiinta shil duwan ee ku tirsan maamulka degmada.
Salaadan lagu tukaday barxadda wartihiiska ee degmada walibana iyo hogaamin culmo weyn oo bulshada ku baaqan in iyo naqadan Ilaahay, isla markaasina iyo sii wadan ducada iyo towbada si roob barwaaqo ee ku hubada guud ahaan deegaanada markaasi ku yaalan gobolka. Mas'uuliyiinta ku qaybgalay salaadan iyo tilmaamay in roob la'aanta iyo abaarta ku jirta gobolka iyo saameyn weyn ku yeelan karto nolola dadka iyo dunyada, walibana iyo Ilaahay ku baryana in uu roob kheyr leh oo nafis iyo barwaaqo noqdo kor bulshada. Bulshada degmada Buurhakaba ayaa sheegay in iyo rajeen in ducada iyo salaada roobdoonka iyo sabab noqon karto in Ilaahay isku qabado dhibaatada abaarta, iyadoona bulshada ku baaqay in la isku duubnaado si ku gargaar xilliyada adag. Mas'uuliyiinta oo safadii shacabka iyadoona garbo isku qabsaday duco iyo salaad si Ilaahay lagu baryi in isku dulqaado abaarta iyo dhibaatada ku dhalatay roob la'aanta, waana sahal ramxad iyo barwaaqo. Munaasabadda roobdoonka iyo hayti si degan iyo niyad same leh kalgacalan ku dheexant iyo dhiidii taasi xasuusan noqon doonta sida shacabka Buurhakaba ayaan ku midaysan yihiin baryada Ilaahay xaalado adag iyo wajahan. Liibaan Axmed Diita, Warteelka Arlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.
Abwaan Tarash oo markaas dalbaday intii la garabsiiya si us markaas caafimaad iyo reedan ka helaa. Warbixin arrintaas ka saabsan weliba markaas diyaariyay waana jeediya warlaankan awestimo.
Wadaneeyo dawliin baanay, wadaneeyo dawliin baanay.
Geekuusi jiifa oo aan baahan dowladdiisa hakataamay inimar iyo deegaankan ku dhalata. Qofkunu ku hadalaana maybu Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, abwaankii wiinay Digil Mirifle, abwaankii wiinay Soomaaliyeed, abwaankii koray deegaanada Digil Miriflaha ku jeeda diltoogasho lanka hukuma inuusan ka heeso korna afka maayga xilligii dowladdii Siyaad Barre. Iyo geeka xaaladda caafimaad oo idin liidita ka wajahay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Isbitaal kasta seeday siduuse sheegay ini walagobadu waaye waan hatuusan baahanyi ini lanfadii caawinaada deg ah meeluusa geeka galantiisan teegahayana maybuaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dowladda Federaalka Soomaaliya, siyaasiyiinta Digil Mirifle, xildhibaanada iyo ganacsatada dadka mayga ka dowahayn iyo cid kasta oo abwaankan galan ku sii korta inuu ishela caafimaadda deg eh. Ilaahay caafimaadkaaye. Abwaan Tarash oo la ogsoonye kaalintiisu ku jara deegaanadan Digil Mirifle si gooniye ini afka mayga laka heesa iyo hatana geeka ka sugan xaalad usanin qalangna, taasoo muujiyaasa ini dadka Digil Miriflaaga xilliga haliyadiyo sariirta iyo ka dhiyan inta badan radio ninferiana, taasoo lakaxamada winiyoyin dadka eedkan iskaga gurmadaana. Abwaanka yo use sheegay ini hanuunshay usayki muddooyinkan ka dambeeyay hajiita maaye, waanuusa go'aansaday ini lakaduuga degmada Buurhakaba oo asal shay hayti meel USA ka dhaladay waan USA eed USA injeeri. Wardhaanka Arlaadi Media degmada Buurhakaba Liibaan Axmed Diite oo USA ka boogaday guriga uuse degmada Buurhakaba ku deganyi Abwaan Tarash iyo use la warsagan goonida use la weeldhaday war in abwaankuuse eedsaday inayse dedege lahan la deer caawinaad.
Hadda caafimaadkan sheegay cudurkan 7 bilood badan ay haaya kare isbitaalaha mar walaalka gobada waaya kare anina ka dhaqaal beelya kare deedka roga sadaha aad argaaso. Aniga badan adag madago dhiig inka furma dhegdo ilon bogo fadhiya qeybto ilaah waaya min maalama kandiraaf bursaata ihayta kaadama baas maan oo kuwaas maan idhigaas maan idhigaas igobadaas maan oo kuwaas.
Ilaa ama isku dareentay?
Kayn barya walbadana iska dareemo.
Ilaa ama isku dareemaad isbedelkaasi?
7 bilood sida ahaa kare hantireed way fafaday oon wal lanko dhiba lamama dhibtalere way fafaday 7 bilood sida ahaa wali dhaqaale ana lahay eelangaanka bahay kase isbitaal aan anseen hamar yariyo oon galno.
Walaka obad waay alaa kulli haal ha ahaatee wayba codsan dirsaday dhamaan Soomaalida. Wayba kala codsan dirsaday dowladda federaalka, mas'uuliyiinta iyo oo aragtay kulli wayba kala codsan dirsaday dowladda Koonfur Galbeed inay markaa aragtay gurmad degdega aan baahana inay arrintaas in soo beeno iyo ka codsaday kasti cudurada badan waxaa dhiig kar, meelo gaas, meelo kolestarool, meelo xamaytada la sheegay, meelo borstaatadu dhiigga mahadigaw ama hadiga 170, 190 sila surnaade waybaa xanuunkan oo hameenkii waa ka inka barya yaan sabab ah maka adeer.
Daawo hadda isticmaalaa jiraan?
Daawana kin sheego male warsi baa kari maka.
Booqashaa Kenkoyti si xaaladda caafimaadka.
Ilaah mahadsan, Ilaahay barakaay warteelka Arlaadi, Ilaahay barakaay, Ilaahay barakaay. Salaam maamulshii, madaxdiis kulli, shaqaalaha wakaadir.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Xeebaha Soomaaliya oo markaas la handariyay markab dagaala. Warkaas waliba nin fiiriyaya wardhaankan Maxamed Caskaawiya.
Midowga Yurub iyo weliba markab dagaal iyo handareena xeebo Soomaaliya kureed markii koox burcadbadeed liinkushakiisinyiya iska dayeen inay weeraraan maraakiib ganacsi oo maraayeen meelan dhow magaalada Muqdisho, sida sheegeen ila dhiniga badde. Wararkii weliba sheegeen inay rakuwaysan iyo weerarka qaaday markab shidaal wedi iyadoon rasaas ku furan doonta kuleed markii iska dayeen inay fuulaan, taasoo naqdaa safal burcadbadeednimo ee kii inka horreeya markaasi noocan ee loo diiwaangeliyay xeebo Soomaaliya tan iyo sanadii 2024. Weerarkan iyo weliba dhacdooyin kale oo lamid ayaana markaasi koran qaadeen walaac lagu qabo marinada muhiimka ee badda elin adeegsado dhoofinta tamartii weliba badeecado caalamiga ee hana soo maraya xeebo Soomaaliya. Waliba sidoo kale la sheegay in doon kalluumaysi markaasi calanka jasiiradda Seychelles iyo markaasi la kulantay doon xawaare sare leh, taasoo muuqatay too damacsan weerar meelo ila amniga badda, iyo markaasi sheegeen in doon kalluumaysi Iiraan iyo gacantan gale kooxo lindooradaana. Saraakiil ku tirsan Midowga Yurub yaana markaasi sheegay in tallaabadan iyo qeybiyo ku eta dadaalada la kafado in la xoojiyo nabadgelyada xeebo Soomaaliya iyo in la horseedo halnagado ku burcad badeeda hana soo horay halis weyn ka hayeen maraakiibta ganacsiga maraasa maranbiyoodka Bab el-Mandeb iyo weliba gacanka Cadmeeda. Maxamed Xasan Ali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Dufcaddii labaad oo markaas ku qalan bedelatay macadka Future Professional College ee beledka Baydhabo. Isaaq Nadar ayaa warbixintaasan in diyaar wanan injeediye.
Munaasabaddan waxay jirto eedan bileernayt oo kudhidii hoolka weyn ee beerta Baydhabo City Park ee magaalada Baydhabo iyo ku galan bedeladeen arday tiradoo diras ku dhawaad 70 arday oo ku mid ah dufcaddii lamaad ee machadka Future Professional College oo ku mid ah macaahidda ka howlgalow gudo degmada Baydhabo. Munaasabaddan waxay jirto heer sare laan agaasib waan u qayb galeen marti sharaf shalgadiis oo ka horeeyay gudoomiyaha golaha barashada degmada Baydhabo Yuusuf Madaale, saasato maamulyaalka iskuulaadka nidaamiga degmada Baydhabo sun ka horeeyay gudoomiyaha midowga iskuulaadka nidaamiga degmada Baydhabo Ustaad Muhdiin Shariif, maamulka iskuulka, maamulka machadka Future Professional College, macallimiinta, ardayda qalan bedeladaha, waalidiin iyo weliba marti sharaf kale ayaa u qayb galay munaasabadda. Inkurintii waliba munaasabadda hadal ha ka jeediyey maamulka machadka Future Professional College.
Ilaali insha Allah. Tan kale, Future Professional College waa dufcaddii lamaado waliba ardaydu misna aragtan quruxda badan ku qalin jibiyayaan. Future Professional College waliba la aasaasay 2028 bili shanaad mise bili May. Dufcaddii koowaad waliba ku qalin jibiday 2024 October taariikh 10. Geekootana waliba waa dufcaddii lamaad taariikh 6 November un roogna mise bili 11aad. Marka insha Allah waliba lana hambalyo hambalyo ardayda qalin jibiyayta, marti sharaftana waliba waa hadhawaayaan hoo ilaa rab insha Allah. Marka koowaad waliba codsan insha Allah macallimiintii ardaydan quruxda badan hasaarti inay hal mar waliba ay dhiirigelidan oo ay la sacbidaan siin raja insha Allah.
Eedan mahadsantiin. Tan kale waliba waa ardaydii waliba lahaa ardayda hadda qalin jibiyahayd Future Professional College ilbaabo ilbaab kumida ilbaabo guulo Yaasiin furti. Marka insha Allah wali siin ku rajeeyeen ilbaabkii lamaad, ilbaabkii saddexaad inay siin waliba waa in sheegada horwada doonta ilaa rab insha Allah. Wal barashada nanta maka eg. Marka insha Allah waliba waa hay wadoy waxyaabaha aad koo maqan insha Allah hay weydiiyo hay baro. Eedan mahadsantiin. Kelmaadkeena intaa ka kooban insha Allah. Eedan mahadsantiin.
Dhinaca kale ardayda qalan bedeladaas iyo gobay iyo weliba khudbad shala gadiisan ha ka jeedi munaasabadda saasaato mar sharafta u qayb galay munaasabadda iyoona hadallo shala gadiisan ha ka jeedi.
Helin adduunyada, balse aniga haada gabay heerkay ka joogeen kama haysto darajo, suugaanta kama hilan, weli waan hor leeyahay, balse hooyo iga mudan hadal iyo suugaan wax kastoo la heli karo. Hooyoy waxaa tahay harkii aan ku nastayoo iga.
Aabe baari baan ahay aan ku beermarayno ku beernugleysho balan huma adduuniyo aan aqoonin beento basar iyo asluub balle. Buuda dhaayahaygiyo wadnahayga bidixow, baraaraha adduunkiyo sharaftaan ku faanow, Rabbi kuu barwaaqee bari.
يوم ورود البلد، وغدا سنكون إن شاء الله رؤساء البلد إن شاء الله. كما نعلم أن الحياة إذا نظرت إليها بضعف قتلتك، وإذا رأتك طموحا.
Diyaargarow badanna hangaleen iyo siyo inis dhisa badan iyo macallimiintii iyo maamulkii gadaal ku surinayay ardaydan qaabkiiyo ka dhisa badan waqti badan geliyaayeen. Saase lamid ah waalidiintii ardaydan garabsho teeganaayona mahadsanyiin insha Allahu.
Mayba kala dardaarmay intii oo walbarashada horan sii wadaan oo mayba walbarashada intan kareebna ilaa iyo master ilaa iyo PhD waana deersiyaga lahaa. Mar kale ardayda mayba lahaa hambali.
Waa guuli inka horeyti waaye, mayba waa inii dadaalkii hore in sii wadan waana sii dadaala doontaa raja insha Allah, maadaama waqtigani yariyey waana koowni ee hadalka dheerayaan.
Qaybo kala duwan insha Allah waxaan rajeynaa qof walba maanta ka qalanjibi Future qaybta caafimaadka, waxaan rajeynaa oo sii wato oo jaamacad ku dara 4 sane master sii raadi si bulshadiisa wax ugu qabto. Wax loo baranayo hadaf maxay tahay? Kow, naftaada inaad wax ku tarto; labo, dadka inaad wax ku tarto. Marka waxaan idin leeyahay.
Qayb marka ardayda wayba kala dardaarmay maadaama waqtigeedu yaryihi in walbarashada la sii wado oo muddo langadeeg una hadda way waha way macallin ahaa, waalidna hadda ku socdo dhowr iyo 40 sano iyo hadda macallin ahaa oo muddo walbaroy.
Eedeedan kaamaliyan dhammaan ardayda wali saas lamida ama yani antan kuma nagaana waalidiintii haniila garab oodan ardaydaasayto ilaa iyo heerkan hakudeeran iyo haniilwada haniila garab suranaayeen. Wali argo kuhadalo afka macallimiinta FBC wali tunkumaha nagay maamul.
Luuqadaha dhammaan may lahayn sheeda mahadsantiin, mabruuk alfa mara. Maylaha cilmigiisana siin bari oo practicalka iyo walwalba la jari oo caafimaadka bishahay iyo eedinka dadaalaan sii joogteeyaan waa shahaadooyinka oo professionka ee marwalba CV-ga iyo koran qaadeen.
Dadka geeka dalkan adeega doona dhaqaatiirta reer Koonfur Galbeed, dhaqaatiirta saas oo kale Digil Mirifle, mayba singlanaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Tidee kaleeta geeka maybuwa geekii future waana maylana inaysin maalintiin qaadatan ununa mee uninu insha Allah garabkiin ku.
Ini insheegada iftiinka nolola ama insheegada aasaaska nololo ka bilaabadaas walbarashada. Saas daraaddiye markii la nisbeeyey Hormuud mayb waa insheegada adeegbiyaal waaye. Saas oo kale macallimiintii iyo insheegada maamulayaasha iyoona oo iskuulka geedka insheegada xafladiisa untuun roogna mayb waa iyoona aqoon bixiyaal waaye.
Sida oo juhdigii oona dadaalada badan laha geliya ardaydan si ku muuqata waanuna argayn, waana dareemayna practical oona theory bilah ka bari cilmigii oo ha qaadeen oo si toos ah boorka ku dareemayna.
Waaye waqtisho siin geliyaan, juhdigii la siin geli annaga tan dad abaal daran, abaal daran meelaray baniaadamku maan sii faylaha lankii ee waqti ka Siyo kusii fayle haddana laakiin waqtishay kusiyay aad ku faa'iidaysatid yaa kusii fayle. Marka dad abaal daran nagatan dad abaal galaday.
Technical ka baro bini'aadam horta farsamada muhiim in qof wal farsame laba sidoo kale dadku tahriiriyaaga nolosha wala sheegay dadkan caafimaad iyo haayeen susii sheegay oo English caafimaadka walaa waxyaabaha baahiyaha dhamaadana kuma day bini'aadamka wali anqaha halbowle sila sheega on kacad lafton oo spinal cord la rabo lafdhabarta yaa muhiimka qofka mustaagnaada inuu movement suubi inuu soo leeyahay suubi caafimaadkana halbowlaha mise spinal cordka bini'aadamku. Marka wali codsaday isbitaalada tilideed gadoo wali jaraan sanaagi lahaa dhaaf oo sanayaal badane wali la isticmaalay oo TBA ama traditional.
Sawsam Dirmaysanadaara warteelka Raadi Baydhabo.
Ida angmaasiyo saaq dhinaga kale haddiinu fiirina qodobada warkaan warkaamina door waliba kumid ah xogaga TPLF oo markaas weerar culus ka qaaday gobolka Canfarta. Kooxaha ka tirsan ciidamada TPLF ayaa markaas gudaha angaleen xuduudka Canfarta, welina markaasi qaadeena weerar sidoo la sheegay xafiiska isgaarsiiyowka ee gobolka Canfarta. Kooxda TPLF oo markaas qalad walba markaas aan ku baranaya geeka gudaha angaleen xuduudka gobolka Canfarta, welina weeraro markaas adeegsadeena xub culus sida markaas madaafiic iyo weliba zuuga 23 oo markaas ka qaadeen dad shacabe yalaka eri war-saafadeed markaas kubay xafiiska war-saafadeedka iyo markaas sidoo kale laka sheegay intii kooxda TPLF iyo markaas sidii caadadaba Haiti adeegsadeen madaafiicda iyo weliba zuuga 23 markaas oo antoogada dadka shacabka ee weyleyna markaas argagaxa geliyana dadka gudaha bantaa kaaf marana warkii telefishinka hotelka reer warkuli baasaare waysanisiina dirisay kaamarada Bashiira markaas aya farsamada Maxamed Khaliif MK haya undur warkan warsheen kula doono isku duun waliba sin tawaanaysa si ammaan Allah.